Hargeysa waxaa lagu qabtay shirka abaalmarinta halyeeyada maamul wanaagga ee Somaliland. Shirkani oo si wada jira ay u soo qabanqaabiyeen macadka ISIR, hay-adda Accountability Lab oo sidoo kale la kaashaday guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuq ee dowladda Somaliland, kana dhacay huteelka Damal, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahana iyo marti sharaf kale. Deeq Cismaan Daahir oo ka socday macadka ISIR iyo Yaasmiin Geedi oo ka socotay hay-adda Accountability Lab ayaa waxay ka warbixiyeen ujeeddada loo bixinayo abaalmarinaha noocani ah.
Haddaan u soo gudadego ubucda ama ujeeddada barnaamijkeennan maanta aynu u fadhino ee aynu ugu magac darnay Good Governance Summit and Awards, shirka maamul wanaagga iyo abaalcelinta haliyeeyada iyo institutionska mutaystay in loo mahadnaqo. Laba ujeeddo oo ishuwan ayuu barnaamijkeennani ka koobnaan doonaa. Midi waxa weeyaan inaynu abaal marinno, una dabaaldegno, maamuusno, magacowno shanta haliyey ee ku guulaystay sannadkan inay noqdaan shanta haliyey ee Somaliland. Ujeeddada labaad shirkeennani uu daaran yahay waxa weeye inaynu dul istaagno caqabadaha haysta maamul wanaagga, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, si loo gaadhsiiyo adeegga dadweynaha runtii u baahan. Waa maxay caqabadaha jira? Waxaa jiri doona panel discussions, waxaa jiri doona doodo, waxaa jiri doona afkaaro. Waxaynuna doonaynaa inay ka soo baxaan result iyo maxsuul la taaban karo si aynu ugu dabaqno mustaqbalka, insha Allah. In yar haddaan ka warbixiyo muxuu yahay ololaha halyeeyada maamul wanaaggu. Ololaha halyeeyada maamul wanaaggu waxaa si iska kaashaday Accountability Lab, ISIR, macadka cilmi baadhista iyo istaraatiijiyadda ee ISIR, iyo Commissionka maamul wanaagga oo line ministry la ah. Ololahani waa ololo ujeedkiisu ay tahay in lagu raadiyo ama lagu baadi goobo dadka waxqabadka bulshadooda muujiyey.
Maanta waxaa halkan iskugu nimi si aan mowduuc runtii aada muhiim u ah aan ka hadalno, kaasoo ah maamul wanaagga iyo adeeg bixinta bulshada. Inaan isku keenno, isku xidhno, wada hadal aan ka dhex abuurno bulshada iyo dadka ka shaqeeya danta guud, iyo sidoo kale in halyeeyada kala duwan ee ka shaqeeya horumarka bulshadooda aan halkan isku keenno. Maadaama aan halyeeyo ka hadlay, waxaa maanta doonayaa inaan ini baro shan qof oo ku guulaystay ololihii aan muddo soo wadnay oo ahaa shanta oo ahaa The Good Governance Heroes Campaign ama ololaha halyeeyada maamul wanaagga, oo maanta shantaa qof ka soo baxay aan dhammaadka shirkan ku maamusi doono. Waxaa hadafka ugu weyn aan ka leenahay ololaha uu yahay in halyeeyada ka shaqeeya dhinaca maamul wanaagga iyo bulshada u adeega aan maamusno.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo maalgashiga ee Somaliland ayaa waxay bogaadiyeen abaalmarinaha la siinayo dadka bulshadooda sida tabaruca ugu adeegay.
Barnaamijkan waxaanunu aragnaa runtii dhiirigelin. Waxaanu aragnaa oo kale inuu dee shidaalka ku shubayo qofku inuu mas-uuliyaddiisa guto ama la yidhaahdo hore u soco. Waa ku faraxsannahay runtii ka wasaarad cadaalad ahaan inaanu ka qayb noqonnay shanta institution ee dowladda laga soo xulay. Farxadna way noo tahay runtii.
Waxaan filayaa dee waa mahadnaquun, waa laba farxadood ba isdul saaran. Qorshaha iyo dhacdada maanta halkan lagu soo diyaariyey runtii arrin farxaddeeda le bay ahayd. Mar labaad baan uga mahadnaqaynaa, khaasatan shantaa qof ama shantaa haliyey ee halkan la keenay oo shaqada ay qabteen ay runtii shaqo aad inoo taabatay tahay. Hawshanna ay ogtahay hawl markii ugu horreysay la qabto.
Waa uga mahadnaqaynaa mar labaad ISIR iyo Accountability Lab.
Guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladda Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale, ayaa waxa uu ammaanay muhiimadda ay leedahay in la abaalmariyo dadka sida hufan ugu adeega bulshadooda.
Ujeeddadu guud ee aynu doonaynana waxa weyaan qof kasta oo halkan fadhiya inuu ogaado maamul wanaagga inuu mas-uul ka yahay iyo inaynu dhiirigelino wax kasta oo aynu tabayno oo bulshadu tabayso. Marka uu aynu maamul wanaaggeena u wada guntano, waxay noqonayaan inaynu gaadhno maamul wanaagga. Tiirka ugu weyn baa ah ku dhaqanka sharciga. Ku dhaqanka sharcigu markaynu nimaadno, qeexid caalami ah waxay tahay in sharcigu qofka ka bilaabmo, laakiin bulshadeennu reer Somaliland cidda mas-uulkaa baynu u naqaanaa inuu sharciga yahay. Marka waa meelaha aan nay dhaliisha iyo tala bixinta aan la yskaga keenaynin, maadaama una dee aqoonsanayn inuu sharcigu adiga kaa bilaabmo oo aada qof mas-uule isleedahay uu ka bilaabmaa. Raacista sharcigu dhammaanteed marka waxaynu doonaynaa inaynu dabaqno tiirarka maamul wanaagga oo dhan inaynu dabaqno. Ujeeddada labaad ee aynu ka faa'iidayno waxa weeyaan keenna wax wanaagsan qabtay markaynu sheegno, sida aynu inta dhaliishaaba u wadwadno, waxaynu gaadhaynaa markaa inuu dhiirado muwaadinka kalena.
Gabagabadii shirkana waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey xubnaha muujiyey adeega tabaruca ay u hayaan bulshadooda oo isugu jiray macallimiin, bahda caafimaadka iyo dad kaloo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda.